Gala oo bilaadanka liqsiiya oo deeqsiiya ayaa lagu hadlaa. Inaan haddaan iska hadlo, reer baa dabada iga soo riixaya oon reer aqligiisa dabada iga soo riixaya aan ku hadlo, dee waxaas wax soconaya ma jirto, maahana. Ma garanaysaa? Reerka Samaroona aqligooga aqligiisa isku dhaafay. Anaga wax diidnayna, waxaad diideen meesha kuma jirto. Waxaad aqbalin reerka Isaaq ayaa diidan oo ka hilasay aqoonsigan. Runta haddii isku sheegay, eeg hadda, eeg hadda, reerka Isaaq ayaa soo bushkareeyo inagu xaxaganaya. Adigu madaxweyne ma tihid, shaqana kuma lihid, dhul aad leedahayna mataale. Dhulkan dhulku iminka Ciise haysto uu joogo unbaa qariiradana iskale oo dhulkana iskale oo reerkaasi u suntan yihiin. Laakiin horta adigu wax samayso ayaa hadlaysaa. Reerkan se Ciise bugoogaad sheegaysaaye, dowladda waad sheegaysaaye, gabahoogaa adduunka laga aqoonsan yahay de. Waxana waa haybad loo dhasho, iska dhan maaha, wax sameena maaha, xagashaduna maaha. Waxaasoo dhan way hadhaa, beentu way hadhaa, beentu way iska hadhaa. Iskale inta Ilaahay kasoo sokaysa dhulkiisa adduunka. Iminka Israa'iil maalintii dhaweeda hadlaysay, warqadii ay soo saartay, xataa adaliyiinta Awdal markaa laleeyahay, wallaahi oo bilahi way xadeen, waa laga soo matajinayaa. Eeg hadda, waa laga soo matajinayaa. Reerka ku suntan Awdal adliyiinta leedhahdana waa Ciise. Warqadii Masar ay soo saartay, dhulka Ciise ee adaliyiinta ayaa la eeg ee Borama, xataa Borama annaka iskale, oo Qulujeed annaka iskale, oo Boon annaka iskale, intaasoo dhan walaala muudka iga yar.
Igu xidh, waa aniga saddexdaydii daqiiqa aniga igu xidh.
Maya. Maya walaala, ma dhamaysan bade walaal, anigu ma
Way dhamaatay.
Dee ma dhamaysan.
Dee way dhamaatay,
Ordayo naga joogso, maan kaaga soo dhammaanay, markaan dhammaanay inaad qaado.
Anaa laal.
Dee miyuuna qolku dhex ahayn? Saddexdii daqiiqa way dhamaatay, gabadha muud
Dee maya, ma dhamaysan. Markii hore ina kaa hadlay inaad wan daqiiqad buu inuu ku hadlaya. Markii hore hadalkaa hadlaysay darii raaci wankaa inaadir markii hore hadlaysay inaadir.
Dee saddexdii daqiiqa way u dhamaatay, gabadha muud saar, annaguna aan yar hadalnay.
Maya, daqiiqadeeda igu daranaada.
Anaa ku siinaya walaal. Anaa boqorada ku siinaya 50-kaa sakanaysi, 50-kaa sakan, please. 50-kaa sakan igu caawiya aniga.
Anigana afar baad iiga dhigaysaa, waan galaa.
Sida soo koob gabadhay.
Inaadan annagu qabiilna lama dagaaltamayno, qabiil Soomaaliyeedna lama dagaaltamayno.
Haye, waa yahay,
Intan dhulkeega aan soo xidhanayno, buuggeega beesheeda aan soo wada xidhanayno, ninkana hor joogsada waa rabbi kabaca bartaa baan ka saarayna annaga. 10 madax baa ila dagaaltamayaa ka dhici doonta, 10 madax ayaa ila dagaaltamayaa ka dhici doona. Ciise siduu u dagaaltamayaabaa ka dhici doonta. Ninkana aana hor joogsada intaan meesheeda aan soo xidhanayno, 35-kaygii, 35 sannadood oo ka tagtayna xaqeyga iyo magteedana waa inaga qaadayna. Waxaad barateen, maxaa la idhaahdaa, iidhabaad barateen. Runta imanaysa, runta dadu ugaaskaygu la hadlina, anagu lama hadlayno.
Waxaan sameynaya Waqtigaagu dhacay, waqtigaagu dhacay.
Dee bal igu xidh.
Okay, waxaan isku xijinayaa, aan is dhegeysano. Waxaan u dambaysiinayaa Himilo ee baan u dambaysiinayaa. Horta dee aan dhammeeya boqorada oo ku siinaya isagu Himilo iyo waxaan u dambaysiinayaa Himilaan u dambaysiinayaa.
Qolka ma kaaga tagnaaniyo.
Haya boqor, wada khasbaysaa boqordaydi, maxaa
Dee gabadha Ciise way hadasheen, hadlo kadibna gabadh kale Ciise sii
Buuggayga horta nooga qaadin, naagahan iska naanaabsanaya, buuggayga nooga qaadin
Muudgal, neefsigayga waxba kaama gelina, muudgal, waad hadashay.
Inaadan buuggayga nooga qaad.
Maa muudgal, buugga
Naagani mayna naga tag orada, waxa lahayn ku dhegdhegaysa ku ooyaysa.
Dee bal gabadha muudgeli.
Waa hadashay mudane.
Maya, adaan kula
Qaran mudane, waa hadashay,
Bal muudka yar xajiisa. Anagu waanu ku dhegaysanaynay, adigoona wax macnalaba ka hadlayn baanu ku dhegaysanaynay. Na dhegayso oo hadalkayaga, anagu waanu ku dhegaysanaynay, wax walbood iska nacnaclaysaba waanu ku dhegaysanaynay. Waanu muudkana kamanu soo baxaynay, bal adkaysta, annagu buugna kuguma haysano.
May adigu hadalka Mawduuca ku soco.
Saw annagu buugna cid kuma haysano, totally-ba buug annagu cid kuma haysano. Annagu dhul baanu leenahay. Somaliland baa diiday iyo cid kalaa diiday iyo anaa diiday, nin anigaa diiday. Somaliland tirada saddex mar bay kuugu dhawaaqday, anaa diidoo ka hor joogsaday. Maxaad Somaliland ugu meeraysane? Somalilandta la sheegayaabna anu aqooni maba aqaanabe. Markaa sister, dhulka haddaad leedahay buuggaagaad ku dhigan lahayd. Annagu buugga kuguma haysano. Buuggaaga Jabuuti baad ku dhigan kartaa, Diri Dhabaad ku dhigan kartaa, meel kastaad la tegi kartaa, laakiin Saylac anaa iskale, kuma dhigan kartidna anaa ku dhahay, kumana dhiganaysid. Intay gabadh Samaroon rag iska badaaya, intay gabadh Samaroon ay nooshahay baanad ku dhiganayn oonad Saylacna soo hadal qaadi karin. Maxaad ka sheekaynaysaa? Rag baanu halkaa baanu ka tooganaynaayo huno kabahayagaa la aqoonsadayo. Anagu raggan aad ka hadlaysa iyo dadkan aad ka hadlaysa, anagu naaga dadkii barafka la daba sidi jiray mayna ahayn. Dadkan aad ka hadlaysaad leedahay waxbay dilayaan iyo waxbay laynayaan, mayna dadkii barafka la daba sidi jiray ee naagaha elatariya aanu ka ridi jirnay ee tollaayey aad dhihi jirtay.
Caydina gida hore inoo wad, mawduuca ku soco.
Marka in adeer horta anagu horta diiniyo horta adiga beryahanba si kalaan kuu arkaayay, dhegeys ina soo falowdana ii soo celiyo, waa ku rabaaye. Mawduucan hore u galayaa. In adeer anagu buugga wax ugu qoranba, anagu buugga ma haysano. Diiniyow, yaa la kala gardarnaan, anagu buug ma haysano. Anagu Saylac baa lagu dhigi iyo kuma dhigan kartid unbay ahayd. Taydii bayna noqotay oo laguma dhigi karo, lagumana dhigi doono. Taa niyadiina ka saara, waxaa niyadiina ka saara, waxaa ha ku seexanina. Dadkuna hadda ma dhalan dee. Soomaali Ilaahay baa meelo kala dejiyey oo Ilaahay baa meelo ku kala abuuray oo ab iyo sinji iyo ugaasiyaa loo soo tirsaday meeshan. Meeshan meel oo saleelaa ma aha. Anigu 20 ugaas baan soo tirsaday. Hal ugaas aan anigu kuu fasaxay, uu adeerkay uu madaxweyne ka ahaa yidhi bal ha iskaga dhigtaan, iska daa. Adeerkay baa taa laftarkeega igu dhigaybe, iska daaya, bal ha iskaga dhigtaan tii baad igu ballaadhatay, waad igu ballaadhatay. Markaa kuma dhiganaysid, kumana dhigan doontid. Halkaa baanan kaga baxayaa, way iga sii dhammaan tahay. Buuggaana walaalada iskale, laakiin waad xambaarsanaanaysaa inta cimrigaaga ka dhiga. Jigjiga meydkaaga sido waad sidanaysaa, Saylac ma keeni kartid. Saylacana iskale, anuunbaa ka talin karaa. Haddaan ku ogolaadoodii baridana waad iskaga dhigan kartaa, laakiin car hadday gaadho anaa iskale Saylac, waana Jigjiga meydkaaga sido. Buuggaaga gaadhigaa baad ku wadanaysaa xaajiyad qabsiinta. War waa ku salaamaya, falowda ii soo celi, waa ku rabaaye.
Okay, lambarkayga WhatsAppka profile TikTok saaran igala soo hadal, dhib ma lehe.
Haye, waana ku salaamaya. Dee raggana galoo naga daa dumarkan.
Haye.
Diiniyo ma hadlaa, ma hadlaa?
May Madax baa tahay. May, waxaa iskale boqorada dhool aan siino, kadib Himilaan ku gabagabeynaya, gabdhahaan isdhaafinayaa. Bal dhool ay soo dhawoyn inaad maca maxaad haysaa? Waa iska garan kardhaa baryaa waynu saynaanay adigu iyo baryaa waad iga dhammaan laadahay, sii daabal.
Assalaamu calaykum. Horta waan islaam adiga, asxaabtaada inta dhulka joogtay iyo inta saaran iyo adigaba. Kawdhe reerkan aad afka isku kaaya gelinaysa, horta tol baanu nahay, diiniyow.
Anigu afkiisa beentayga daa horta hay nabin horta. Walaale anigu nabka waa necbahay.
Sug, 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 sug. Horta Ciisaan kuu sheego, Ciise uliya diirkeed baan isku nahay. Anuna Gadabursiyaan si fiican ii dhegayso. Anaku Daaroodka iskuma dirno.
Horta maya, horta aan mid kala saarno. Nimanka buugga waxa beenta ka sheegay waa goonigoosatada, nimanka goonigoosatada ah baa been ka sheegay.
Iskamana hor gooni goosatadaad sheegay Sidii doorkana tol baanu nahay. Adigu bal magaalo keliyaata oo kabitaalaad leedahay, bal sheeg car. Ciise wuxuu leeyahay kabitaal.
Gartay.
Gadabuursi wuxuu leeyahay kabitaal, iyo doorkaad sheegay sidii Saaq kabitaal buu leeyahay. Adigu meelna dhulna ma lihid, kabitaalna ma lihid. Buugganaan kuu sheegayaa, buuggan reer awowgey baa iskale.
Tan waa Oromo ee naga tuur.
Ayeeyday Ciisa iskale.
Tan waa Oromo weye, Oromo weye, naga tuur.
Hooyadaa Oromada ka wasoola inankaa yara xidhan. Idhagaysa diiniyow. Ciise wuxuu leeyahay Diridha buu leeyahay, inaadeer wuxuu leeyahay Jabuuti buu leeyahay.
Waa ognahay.
Halkiisaa ku dhigto Magaalada Sayla canaale Isaaqna ma odhan maxay ahaydeen, ma diidin, anaa u diiday.
Waxaas dhan waa ogaa.
Eeg hadda wax fahan. Dowladdaasi laba jeer iyo saddex jeer bay tiri haa ha ku dhigtaan. Yaa diiday? Gadabursi baa diiday. Buugga wuxuu igu qoran yagaas kale, laakiin dhulkayaga haddii khariidadayada lagu darsado laguma dhiganayaan odhanayn, lagumana dhiganayo. Haddii ay yidhaahdaan reerkaasi han ku dhiganay, nabadiina qaataan ayna baryaan, magaalada Booramaanu ka bilaabi, wayna ku dhigan.
Kowdhe.
War dhulba ma lehide, adu xafajaad.
War adu aamus, ilka qoran yahayni. Maanta o dhan baan soomanaa iga dambaajini faambaayarti.
Maxaa muur galna cala?
Ayay cay.
Gabadhada ma hadleen, siida.
Markaa diiniyow, reerkan horta inaad heshiisiisidood, heshiiska ka shaqaysidood, nabadda ka shaqaysidood, aqil noqotid wey inaad dadka iska horkeenta maa diiniyow. Kowdhe.
Anigu cidna iskama hor.
Buugana waa buuggii ugu horeeya Ciise dhigtaan. Anigu 100 buug baanu leenaho, waxaanu leenahay maxay ahayd, waxaanu leenahay Cabdisilimooyo afguriyaanu leenaho, waxaasoo wax abwaanaa naga dhasho oo maanta uma cil qabna aqoon iyo buug. Maktabadihiiba saa u buuxaan oo anaanu kharisan. Kowdhe, in adeerow, reerkanaad ka waalaysay iska daayaad sheeroudka u samaynaysid. Reerku waa reer wanaagsan, walaalaanu nahay. Inaanu heshiino oo dhexdhexaad noqotidna buug waxba isku salsalaaxin. Ciisa iskale, adu buug samayso dee, buug Daarood samayso oo adduunka lagaa soo aqoonsado marka laabta u saarsaaranaysaa. Markaa Ciise reer ayeydii waxaan leenahay shaydaanka iska naara. Xafajo iyo indhaqooyintan waxaad ka sheekeynaysiin iska daaya. Xafajada waa nin seexday oo indhuhu soo qoyeen. Kowdhe, reerkan ammaan siiya. Haddii diini waxaan kuleeyahay in adeer waxbaa iska kaya warkeeni. Saaqna waa Dir, Ciise waa Dir, kabitaal bay leeyihiin. Gadabuursi waa Dir, kabitaal bay leeyihiin. Buuggan iyagaas kale mana diidanin, ha ku dhigtaan meeshay doonayaan, laakiin Saylac waa waalanaa, kuwaa waalwaalanee weysada sitaanu nahay. Kowdhe, dee markaa waan iga yara aamusayaa, waan iska yara kakaftamayna, laakiin Saylac waa no, waa no. Isaaqna ma diidin, annagaa diidnay. Gadabuursi yaa diiday. Ciiso iska noolaada. Magaaladiina Diri Dhabay oramay nigaga dhegsanto oo shantiinii sane la diidan yahay, bal tiinii soo rita, bal Diri Dhabadiibaba muran ku jiraaye, bal taa soo rita, bal inta dhul kale ku ooyeysaan, bal dhulkan haba inii dambeeye, shantiinii sane soo qabta. Waa sidee dayakti innakiiba yaa mas yar egeegnaa. Markaa Diri Dhabadiinii iyo dhulkiinii soo rito oo magaaladan Jabuutina yar qurxiya dee, muudna waan yar galiya inaan dhaafsado oo yar xaaraane.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta mid baan rabaa inaan
Ma hadli karaa? Maad igu xidhi kartaa, Diiniyo?
May, anaa hadlay, anaa hadlay.
Okay, waay.
Waxaan kuu sheegayaa diiniyo, hadday nacaayaan caadi baan u caayaynaa. Eeg, anuu si wanaagsan baan u hadlay, mana caayi mana aflagaadin, waana reer ayeeyday, hooyaday macaan bay dhaleen Ciise.
Waad ciilantahay, mudmudka gal adiga. dhamaystay, waad ciilantahay.
Anaa hadlaya diini, anaa ku xiga inanta, anaa hadlaya.
Ciyaal, wallahi inan caadi kuu caayo, wallahi macal diini baan ku daray. Anugu waxaa ma aqaana, laakiin nabadda.
Waay allaha wa Allah iska kay. Aniga 10 jeer baad cayday. Dhegeysa horta. Horta waxaan rabnaa dadku horta inay mid saxaan. Mid baan rabaa inaan saxo. War buuggan ninka horta nimankan Gadabursi bilaash bay ka qaylinayaan. Horta dhibaata idinka idin haysata. War buuggan nin baa been ka sheegay, beentaana reer Sheekh Isxaaq baa faafiyey. Beentii goonigoosatadu faafisay baan ka daba tegey. Xalay baan halkaa intaan Gadabuursiga soo saaray baan kuri inay qodob aad ku haysataan ha la soo sheego. Waa ka jawaabi weydeen. Ma aha inaan fuustadii ku raxiyay, it is the truth. Waxaan dhahay nimankaa caawa jaanis baynu ku haysanaa, buuggoodii baan gacanta ku hayaaye, ha la sheego. Nimankii jawaab waa ii waayeen. Dhool baa soo hadhay, dhooley.
Saylac ma ku qoran yahay iyo dhulka Gadabuursi ma ku qoran yahay mise kuma qorna?
Man isfahana walaal qaali, khayr Allah ku siiyo.
Dee intaan baan isku haynaa Ciise, intaan baan isku haynaa.
Buugga xitaa Buuhoodle, wallahi Buuhoodle xitaa reer Cali Geri baa ku qoran iyo reeraha iyagii baa xitaa ku qoran buugga. Ciyaar baa ku jirta buugga, Soomaaliya oo dhan buu qoran.
Gadabuursi muu ku qoran yahay?
Waxaa soo hadhay.
Muu ku qoran yahay Gadabuursi?
Horta ii sugtee.
Eeg, munaafaqada joojitee diini.
Horta
Gadabuursi muu ku qoran yahay? Dee waa maya.
Bal horta muur gal walaale, waxa waa khasab, waa kaa xoog weyne, waxa miyaadna khasbasa, waxa kaa xoog weynaa miya?
Diiniyo, de ma hadli karnaa gabadha kusoo noqnoqonaysa miyka? Ma yar hadli karnaa anaguna?
Gabadha la yidhaahdo dhoolay, muur gal, ma soo bixi kartid. Himilo iyo waxaa isku xiga Suuban. Gabdhow, mid baan idinka codsanayaa, maadaama walaalahay tihiin, aan idin jeclahay, madax tihiin, cayda iska daaya, hayaa la iscaayin, caadi ka dhiga baasha. Sii daa bal Himiloy, Himiloy, bal sii daa Himiloy, soo dhowow.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Diiniyo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer. Intaa kadib, Reerku waxay ka gubanayaan caawa.
Kaa qaadaynaa.
Horta cawdubilaama shaydaan Yaasiin caleega waxay ka gubanayaan buuggii Ciise markaad meesha soo saarta caawa oo inta dhacaysa waxbaan isku nahay iyo waxaasi wax meesha socdo maaha. Kowdha diiniyo, taa marka laga yimaado, in adeer, reerkan iminka Saylac sheeganaya dagaalku halkuu ka socda inaad maqasho mooyaane waa Boorama agteedii, Boorama wax yar u jiraa. Saylacna wax laguma dhiganayay leeyihiin.
Saylacna maanta waxaan ku idhi gaari qura haati oo Boorama ka soo baxa lowga ma tegi karayo, halkaabay gaajadu ku dubanaysaa. Ciisena dhulkiisii uu soo xidhay, go'aan buu gaadhay, in badan bay kula dhuuqeen, waxa waa laga tegay. Gadabuursi maanta xeer uu joojiyena ma jirto. Annaka dowladda Somaliland baa naga joojisay, maadaama iyaku joojiyeenna reerkaasi oo iyaku fidmadii ay isku dileen ee aqaladooda iskaga gubeen. Arrinta Saylac ka socota in Boorama la isku dhex dilo, karti iyo awood hadday leeyihiin dee Saylac bay iman lahaayeen. Maantana rag Ciise la yidhaahdo oo indhuhu waxaan kuuri buleeya akhtar shidayaan iyo hor fadhiyo. Horta buuggana alcawriin, acuudu billahi min shaydaan, Yaasiin caleeg kore u qaadqaadi, diiniyow ka ilaali, waayo waxay ku noqday naburka qura haatay ee Gadabuusi dhammaantii seexiyey ee soo sara kiciyey odaygooga iyo islaantooda iyo inankooga iyo inantooda. Buuggaabay ka gamilaayihiin. Sodohda la sheegana dee Ciisiya Gadabuusi isguursadaaye, wixii awalba la koraya islaan Gadabuusiya ahayd. Horta taaliqa Gadabuusiyow, dumarkiinaan ii sheegi lahaa markii horena.
Adaa lagu korayo, hoosta ku qoyan tahay, sharmuutayay.
Naa husnayaa.
Laga daaya daacay horta gabdhaha, horta waxa idinka gabdhaha horta idinka qaladka sameeya moogta. Nimankan waxay idinku diideen qolka waxa weeyaan horta shaashada ii garaaco live goolka inoo qarxiya.
Eeg anagu dumarkoogan caynay diini dee, eeg dadka isku dirin, dumarkoogaman caynay.
Dhoolay, walaala, walaala, qaska jooji dhoolay, billah caleyk walaala, dhoolay muur galday, dhibka naga daa walaal qaali, sii daa, sii daa inaad 2 daqiiqa ugu daraya, sii daa 2 daqiiqa kale.
Waxa weeye Waxay tiri hadal badan ugu sii wareerana ma jirto, laakiin arrinta runta ah ee maanta reerka ayaga rag iyo dumarkooga ay wejigii iska xumeeyeen odaygooga iyo islaantooda iyo inankoogu eedhade, maanta adduun weynuhu uu yaaban yahay. Buuggaasi nabur buu ku noqday, nabur ayuu ku noqday. Markaa naburtiina Ciisaa daweyn doono kiniinka markay laba laba u liqaan, iyo kaa sheegi doona, iyo kaa maxay ahayd nabadda ku baaqi doona, iyo iyaa ku hadli doona nabadda. Oo tallaahi waxaan ku uri way soo hadantay magaaladii Boorame. Talkayow, talkay Ciise weyne oo awalbaadaan kugu noolaay, sii daa waanan doontaa insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo. Taasina taa uu Ciise ka kacaya maaha, ilama uu Boorama kugu ururiyo oo waxaan ku uri ad waadu waada gaadho oo xafajadu kaa daadato, ha sugin. Diini oo ku salaamaya macaan, waxaan ku leeyahay jiroo joog, sabab maadaama oo soo heshay xaqiiqdii beesha Ciise ee beenta lagu sheegi jiray ee waxaan ku idhi halka ay ka akhriya odaygooga weyn iyo inankooga iyo inantoodu. Maanta buuggii baa ku hor yaale, dee wakaas akhriyo, adduun weynaha u sheeg. Ilaan de aqliga iyaku waxay ka helaan qofka Ciise beenta ka sheega ee Ciise maxay ahayd buugga xilli kastinaba kaabay soo dhawaystaan. Adiga waxay kuu qaniisan yihiin runtii iyo xaqiiqdii baa gacantaada ku jirto oo Ilaahay kugu ogyahay, ood cidna u soo baxayn, ood Ciisena u soo baxayn, Gadabusina aad u soo baxayn, laakiin xaqiiqda Ilaahay sheegu waa barye Rabadaane. Ma xaqiiq bay garanayaan? Isma qabtaanba, isma qabtooyin. Waa bisaday. Habeen wanaagsan, bisaday Gadabuursi, habeen wanaagsan. Waan ka baxay anu diini.
Asalaamu calaykum diini diina, waxaan hadda bal igu xidh anigana. War waan islaamay balda muudka naga soo ka soo bixina muudka. Diiniyow, diiniyow, muudka gal igu soo noqonaya inaadeer. Waxaan ku dhahay diiniyow, ee buuggan imika xeerka Ciise caawa marka soo dhigtay, dad buu xaarka ku dhegay, dad baa caawa seexanaynin. Buug xitaa dhiigooga loo doondoonaya, ma aade ma beeba, waa loo doondoonaya caawa. Hadda buuggaa hagga dambe aad dhigtay, dad buu maanta naqasku ku dhego seexanaynin oo xaarku ku dhegay 3 cishana aan xaaraynin, Ilaahay amarkiisa. Marka buuggani waa buug iska karaamaysan. Waxa kaloo ood ku dartaa oo de soo socda buug kale ama qoraynaaba, buuggan buug kalaa ku xiga, mataqaana buugga ku xiga waxyaalihii uu buugga dhigay ee uu buuggani uu dhigay ayaan qoraynaa, oo ka mid ah buuggani dhowr iyo 30 aruur oo Gadabuusiya inuu dilay. Eeg, adduunka lama arkin buug dagaalamo wax dila. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Buuggani dhowr iyo 30 caruura ayuu dilay. Ka waran, waa buug wax dilay. Marka buuggani mucjisooyinkiisa inaadan uu badan yahay. Hadda buuggii labaad baa soo socda. Marka waxaan kusoo qoraynaa waxyaalo badan oo dhacay buuggaas uu riday. Tafta ka mid ah, caruurta madaxla xasuuqa ka mid ah, waxyaalo badan baa ka mid ah. Marka buuggaasna diiniyo wuu soo socdaa. Buuggana waa inaad ka hadashid, waayo buuggana waa mucjiso. Eegadaya. Marka waxa weeyaan mid kale aad jirtana.
Hadda Rabadaankii waan ku jirnaa, fidridii baa soo socota. Sadaqadii Jabuuti ee laga qaadanayay odayaashii, sadaqada macamuusta la siinayay iyo fidrigii waxaa la siinayay Jabuuti horta way joojisay. Diiniyo taa inaan kuu sheego weeyaan. Sadaqadii Jabuuti ay siinaysa dadan garanayay ay geynaysay, ay Boorama geynaysay, waa la joojiyey. Marka hadda leefleefkan caawa maqlayno waa sadaqadii. La soco haddayaa, wallaahi billahi inaan been sheegayn, waa beryo Rabadaana waxaan ku jira. Ilaahay baa arkaya. Sadaqadii Jabuuti ee Boorama la geynayay wixii oo dhanna waa la joojiyey. Waxa oo dhana maxaa dhalay? Waa buug. Bal ka waran marka buuggani mucjisu isagu iska wataa. Kowdhe dad baan waa video hadhow nii shidi doonaaye, dad baa ku ooyaya sadaqadii waqtigan oo kale. Sadaqad badan bay Jabuuti ay bixinaysay, uu Ciisaha Jabuuti uu bixinayay, Boorama geynayay, odayaal baa macmuse la siinayay. Sadaqad badan baa ayaa socotay. Sadaqadii buugga aawadood ayaa lagu joojiyay. Ka waran marka waxaa weeyaan, diiniyow, inaad isha heedha kuwan Ilaahay ka moogtay kaa joojiyo, Ilaahay kaa qabto. Marka waxa weeyaan dadkana sadaqadiina way iska galaafteen, caruurtii waa la iska dilay. Marka haa, annagu ma caytamayno, laakiin buugga iyaga 700 sano awowgay ii qoray mucjisooyinkiisa iyaa iska badan. Inaadeen waxaa tiri hadeertole Ciisahan u cadhoonaya, tiri maxay u hadli waayeen? Dee una Ciisuhu ma hadlo, ma been ma sheego, mana faano. Ciisaha waxa u hadla dadka adoo kale. Eeg, beentu 2 cishiyo 3 cishiyo 3 bilood waxaabay soconi, moogtahay? Laakiin imisay soconi hadda imika adiga maaha, dad badan baa yaabo oo yidhi waxaan buugga laga sheegaya maxay ahayd? Marka wixii uu buuggu watay, wixii been sheegaya xaal waayey, naas ku dhegay, sadaqadoodii ku ciyaaray, waxa oo dhan hadda way soo baxday, dadkiina way ogaadeen. Marka waxa weeyaan runtu horta way imandee, runtu dibadday timaadaa, wayna timid, diiniyow. Marka adiguna waa kaa isha biniaadanka Ilaahay kaa qabtaan kuleeyahay. Marka xayeysiis baa halka dhex marinayaa. Buuggii labaad baa soo socda, Soomaali Maxamedey. Buugga labaadna wuxuu ka hadlayaa waxyaaluhu buuggan uu dhigay iyuu ka hadlaya. Waa kaadee la socda. Marka diiniyow, buugga labaadna waa noo akhrin insha Allah. Kaabaaba ka mucjiso weynba hadduu Ilaahay kaan soo wadno. War waani salaamade, sadaaqada Jabuuti loo doonanayana ma jirto, way joogsatay, la socda. Ay.
Diiniyo laba naagood oo Ciise ku xijisiisaana hadlaya, dhegayso.
Maya, idinka
Anaa hadlaya, waan boobaya xataa.
Inaadeer dhoolay in yar ma ii yardayn anaa bal
Maku haye inaadan
Dumaashadii
dhoolay inaadeer in yar ii yarday anaa hadlaya.
hay haye inaadan hay, waan kuu daynaya.
Gabiley waa
Diiniyow, waan ku salaamay horta.
Tada kale gabdhahu marka Gabilay soo dhawey dumaashi. Anigu beentii goonigoostada
Sidee tahay? Ma fiican tahay? Way ku khashiftay inantu, waxay kugu tiri ku shubaad ku tahay, ku shuba inaad tahay ku sheegtay inantuye.
waa fiican. Ame anigu dee ma dhol baa cayday, aniga dhol baa cayday, aniga cid kale ba cayday, sii daa dhima lahayn.
Okay, horta waan ku salaamay Diini.
Wallahi hadday ayaga anigu fiiri, anigu horta mid waxaa halka ka clear garaynayaa, Ciise lacag ima siin. Wallahi nimanka aad dulminasaan baan arkay, buuggan eegay, waan codsaday, qodobada la sheegayaan raadiyey, waan waayey, kadib baan buugga wada codsaday.
Horta
Teeda kale buuggan Soomaalida beenta ay ka faafiyeen gooni goosatadu baan rabay inaa meesha Gadabuursi meeshaba kumaba jiraba. Marka idinkiibaaba buuggiisa hordhigaya. Marka dumaashada Gabilay ciladi ma jirto.
War annagu waxba isma hordhigaynay, annagu waxba isma hordhigaynay.
Hadday Ciise lacag soo siin lahaayeen halkaa mayna
Dee nooga bax gabadhu way nagu dhiiqaysatee, nooga bax Diini.
sii
Gabadhu way nagu dhiiqaysatee, nooga bax.
may haysa hayna
Nay walaa xamcini macaan. Mid baan kuu sheegayaa dumeesha. Horta waan ku salaamay, Rabadaan mubaarak. Inantii maxay tiri? Sadaqadii Boorama ayaa laga xidhay. Cibaadaysaan cindiga ku haya daniba waa igu celin ciyaarihii. Ma fahanti? Awowgay baa wuxuu yidhi, awowgay aniga wuxuu yidhi, adaa Rabbigaa rasaas ka bariyey, ku raaxaysan raqinka kaaraha. Inaadeer horta waa Rabadaan oo inaan anagu wax sheegsheegno oo wax taataabano waxyaalo badan baa xidhaya, laakiin sadaqada Jabuuti laga soo dirayaa maxay tahay? Jabuuti iyadiibaa gaajo dhimanaysa, iyadiibaa muulku dhex jiifaaye, maxaa sadaqada laga soo dirayaa? Mar alla wax ma siiye martidii qatan, alla wax ma siiye martidii qatan. Anu taasaan ku leeyahay. Talabaadee kale waxa weeyaan, inantii waxay tidhi maxay baa la sameeyey oo buug kalaa qoraynaayo. Maxaad wax qori? Lugtaada iyo gacantaada isku midee. Niiliq niiq bata walaa yaqra walaa yaktub, mana qortid mana akhridid. Maxaa qori? Ilkahaad qoran tahay 2026 baad qaawan tahay oo naaskaagii bannaanka yaalla, ood garas xidhan tahay, ood qaawan tahay.
Ciise waa ayo? Ciise horta bal Ciisahan laftigiisa inaynu ogaanin weyn. Ciise xaguu ka yimid? Ciise ma xeerkaa sameeyey mise xeerkaa Ciise sameeyey? Xeerkaa Ciise sameeyey. Ciise waa la sameeyey, waa ururis, waa dad la isku geegey. Wax Ciise laydhaa oo jiraa ma jiro. Annaga marna Buni Axmed noo fuula, marna Dir noogu yimaada. Ciise wax jira oo jooga toona maaha, cid taqaanaana ma jirto. Ciise waa dhulkafuur. Qof Ciise oo abtirsan kara sidaan u abtirsan karaa ma jirto, ma jiro, ma abtirsan karaan. Ciise ma dhaafin karaan. Ciise, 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 Ciise xaguu degaa? Ciise waa barakac, waa injir dadka ku dul nool. Injir baa tii nagu dul nool oo qac ka siino. Aawe xeerkaaga? Raggaaga waxay yidhahdeen haddii lagu qabta xeerka. Annagu walaal qoomaluud laguma qabanayo dhulka Awdal, annakaale annakaa ku horkaadina. Ma fahanti? Shalay bay ahayd nayaa Toorobora wixii guryahaada lagu gubayey, damashtaa la gubayey, usuli baa la gubayey. Ma fahanti? Reer yar baad soo dhaafi kari laadiin oo Habar Muuse la yidhaahdo. Gadabuursi oo dhan baad rabtaa inaad sawir la gasho. Gadabuursi qaar baaba hurdo war kuu hayn bar. Habar Muuse xitaa Maxad Case maaha, Habar Muuse oo keliya ayaad soo dhaafi kar laadin. Niyow xishooda, been badee waxaan loo joogin baad ka shaqaynaysiin. Xishooda. Khasiisnimo hadday noqotana idinkaa laynaga bartay, dhaqan xumo idinkay noqotana idinkaa laydinka bartay. Maxaa la yidhaahdayey, xumaan oo dhan baa idinka laydinku yimaadaa. Ilma ka horeysiis, ilmo meherka ka horeeyana idinkaa laydinku bartay. Nijaas nijaasi dhashay baa tihiin. Meel fadhiista markaa rabadaanada afkaa noo gelinini. Amax haddaad rabtaan sadaqad, sadaqad, sadaqad. Maxaa sadaqad sin? Alla wax ma siiya martidii qatan. Nin qatan muxuu qof wax siin? Isagiibaa gaajoonaye, isagiibaa gaajoonayo. Maraqa xaafaddu ayna soo iibsan karaynin lug hilibe, lug hiliba xaafaddu ma soo iibsan karto, lug hiliba xaafaddu ma soo iibsan karto.
Okay.
Gaaja haysa.
Okay, waa mahadsantihiin. Dhammaan dumaashada Gabiley waa ku salaamayaa. Dhool waa ku salaamayaa.
Waan ku salaamayaa.
Saaxiibayaal, gabdhaha waa salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Waan ku salaamayaa. Qolalka noo soo furanaysa inaana lagu caayo, noo soo furanaysa inaa naga daadimasho.
Anigu cid idin caayasa ma
Naagta imika nagu kaa dul caayaysay maxaa ahayd?
Bowayaal, bowayaal, hala joojiyo dhibka haynaga.
Damee de wax qofku hadduu rabo inuu wax sheegto, ha faano, dhul ha sheegto, taariikh ha sheegto, laakiin yuuna qof dadka caayin. Ayadu waa ceeb, ayadu waa xaaraan dumeesha.
Dumaashada Gabiley.
Hee hay.
Dhool baa qolka soo gashay, dhool baa qolka soo gashay, dhool baa aniga iga xidhatay, dadkii ka xidhatay. Marka fiiri, haddaan af xumaan baa adinma xumaado marka Bahashan hadda kor baynu u laalanaa.
Ha, okay. Ha, sax.
Hadda nimankii baan rabaa inay leeyihiin noo soo qabo.
Haye, anigu may waa niga daadegay. Anigu gabadhaa mun soo fuulay nacaayisay, laakiin waan iska daadegay.
Caawa Faarax, Faarax soo qaban maayo.
Waana ku salaamaya walaal.
Dumaashada madaxa.
Anaa sii degaya, waan sii seexanayaa ee diiniyo dhegeyso.
Dhoola inaad ka soo daadeg meesha. Salaamu calaykum. Haye, salaamu calaykum.
Orod seexo.
Salaamu calaykum.
Indhaha faraanaga gelgele waxyaa xuna qalaafada leh.
Haye.
Curyaankii carbal yarka.
Ma curyaan leeyahay? Habaarina may maqli, may maqli, hay habaarin curyaan Dhoolay, maxaad hadal qabtaa?
Kala jeeda.
Dhoolay, adoon caytamin.
Daal waxay qabtaa inaadeera, waxay qabtaa baabuurtii aanu Ciise kusoo qaadi jirnay ay magaalada Boorama ay xabxabka iyo cuntada ay ku oran jireen ma jirto, way kala go'day.
Hadal maxaad
Gaajaday sheegeen iyagaa gaajadaba yaqaanaan, gaajo ma naqaano. Dhul beeraley baanu leenahay, waxbaanu beeranaa. Dadkaa waxaanu nahay maashaalaadaaye ee jaamacadda Camuud u furan tahay ee dadka wax ku bara, aqoon-yahanaanu nahay, ma fahantay inaadeer? Gaajadana inantu sheegaysay, gaajadaba iyagaa lagu yaqaanaa, lagu bartay magaca gaajaba.
Gabdhaha inaga daayo waa garta.
Gawdhe, magaalada Boora markay yimaadaan yuu farashta aad u cabaan, caanaha lo'day cabaan, waana lagu annagana lagu annagii lookalkii baana lagu dallacaa, xataa islaama caanaleydu lacagta nagu dallacda. Juuja maajuubad mooda, way fuuqsadaan wax walba. Markaa reerkaa weeyaan maanta daabiyadii iyo jiingadihii baad ku xadnibnaanaysaanoo horta Saylac dambead kasoo tallaabaysaan ma jirto. Halkaasaad joogaysaan, gawaadhadii Gadabursani lagu soo qaadayo dambana laguma soo qaadayo, halkaasaad joogaysa. Dir dhabana maba xagaa bixi kartiino, Oromaaba qaadatayba, Oromo baa qaadatay.
Waa dhamaysay baan u malaynaya.
Garaadiniyow.
Way dhamaysay.
Waxaan caawa dee waa si toosa oo la ruqaansanaya miya naga daadi dumarkan.
War dee dumarku aday kula dhigmaane, maxay kale libaaxow?
Naga daadi, naga daadi dumarkan inaad naga daadi.
Dhoolay, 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 adigu dadka ha u gudbin. Waxaad samaysaa, dhoolay, ma dood Ukaadi, aniga dhool baa wada hadlaya.
Dumarkan inaad meesha
Haa, dood baan qabaa diiniyow, bes markaa doodaa yar unbaan sheegaya, waan degayaa, anaaba degayaba.
Aniga hadda maxaad inoo haysaa qolka kusoo xidhaysaa? Mawduuca ugu dambeeyey maxaa weeye?
Waxa weeyaan Ciisaa maanta waxaan leeyahay 19-ka ugaasaad sheegatiin eed Saylac ku qabsateen, magacyadoodii baa niliga rabaa. Balcad sheega, anu waan sheegay, waan tirsane. Owgaas Cabdirashiid baan keeniya.
Tan eeg. Laa ilaaha
Dee ma jirto.
Okay, libaaxa ku galbal, libaaxa muurka galbal, waa gartay.
19 ugaas baan ku caleema saaranay, waxaa keenaan anu 19-kayga ugaas goobii waa rustee.
Meesha lama fadhiisan kara, rag baa la
Dalalaayo balaam dalala.
Dulqaad yirida adigu taada, dulqaad yiridina naga gala muur, gabadhna naga degtee, lama carcariyo waxe, waa gartay. Adigu dood miyaad ii qabtaa aniga hadda?
19-ka ugaasaa keenaan. Yaa.
Na dood miyaad ii qabtaa aniga? Ogaasyadani waxaan iska daaya, hawshan waa hawl horreysay oo diin garaadka gacanta ku haya buugiyo, wallahi akhraan idinka xidhaya. Wax dooda miyaad qabtaa?
Haa, dood baan qabaa.
Maxay tahay doodu?
Doodan qaba waxa weeyaan buuggaasi Saylac iyo dhulka Gadabursiga ma ku jiraa mise kuma jiro?
Soo ururi. Taas buugga anaa kala saaraya, kala saarista anaad iigu imaanaysaa.
Dee buugga maad wada akhriin, maad wada akhriin qaybteed ka socota?
TikTok-iga kala May buugga Shalay buu isoo gaaray, shalay buu isoo gaaray xeerka, qodobadii xeerka intii muranku ka taagnaa dhan waa
Hay.
Ilaa lagu hayaa.
Sug, sug. Lughayo mar dambe.
Haa, horta dhegeyso.
Sug bal, lughayo waa halkan u jeedsaneen berigii qiblateynkaan u jeedsan jirnay.
Horta maya, Horta dhoolay, hadalkaaga ugu dhamaaday. Aad baan kuusii salaamayaa, aad baan kuu salaamaya saaxiib. Aad baan ku jeclahay, sababto waxay tahay you are very smart. Marka waxaad samaysaa buuqa inaga daa. Teeda kale dhoolay waad ina caayaysaa, wixii baad ku qasanaysaa, isaaqii baad caayaysaa, gadabursigii baad
Arsaaq macaayo tolkay, wallahi macaayo tolkay, waan jeclahay, halkaasaan ka sheegaya welibana waa ilma adeeraday. Sug, laabtaan kuu tumana, si fiican ii dhegeyso, waa tolkay.
Hayada waan ogahay bal.
Baan nahay. Ninkan waa laangaab.
Dhegeyso.
Waa laangaab dadkaa dirayeen.
Isaaq waa eeg, eeg, si fiican ii dhegeyso, laabtayda waa eeg saan ugu tumanaya Isaaq.
Dhool siday ugu daqan tahay, dhool garaadkay siday ugu daqan tahay wax faham.
Kugu maalo dhelo, kugu maalo inaadeer, kugu maalo.
Dhool garaadkay ugu daqan tahay, saaxiib baan nahay, aad baan ku salaamaya dhoolay. Aan isku maqalna mar kale insha Allah.
Haye. Hay.
Ha, war caawa akhriga xadhadhiyo, caawa caadi bay ugu dhooqasatay. Okay, dhool haddaynaan iska dejin qolku degi maayo. Anyways, waxaan sameynaa hore baynu soconay, libaaxa Ciiseynu ka hormaraynaa. Abti, soo dhawow, aad baan kusoo dhaweynaya abti qaali, landheera landheera dhalay baa tahay, goosha Jibriil Yunis oo kusoo dhaweynaya adigana boqorad. Meeyi libaaxa Ciise? Abti, su-aal baan nimanka Gadabuursi xalay.